Mujaahidkaa naga horkeenin Madaxweyne Muuse Biixiyowe, mujaahidka yaanan anaguna isku khaldamin, mujaahidkana yaanan magaciisa maamuuskiisa dilin, naga bedel aan nin kale is eriiriyano noo keen. Walaa wuu ku dhammaysanayaa buu yidhi, bilaahi tolaa inaan dheeraad noogu darayo. Innaga imse nin baa la cunay oo wasaaradda arrimaha gudaha soo marta, reer Sheekh Saxaaq ka cawdeen. Wasiirkii ugu wanaagsanaa arrimaha gudaha soo mara Somaliland, Duur, ninkii sameeyey RRU-da sameeyey, halkan jooga jeemay, maalin mudaharaad dhaca lab dhowr nin la laayay, Axmed Maxamed Xamsiinaa inta loo yimi baa lagu yidhi, ninkana carruur buu naga laayay, nooma sii haynaya, naga tuur. Ayro dhalata halkaa la mariyey. Maantana Cabdiraxmaan inta loo yimaado in nabadgelyo xumu Liibaan ku wada magaaladii iyo sawirkiisaana dhibaya, waxa weye ninka waa inaad naga tuurta, wax kaloo looma soo marin. Marka inaar waxay tahay meeshan Cabdiraxmaan maantana Subeer Awal buu ku hayaa, nimankii kaluu ku hayaa, Abar Jecluu ku hayaa. Meesha wax Garxaj soo dan iyo muraad ugu jiro, koob biyaa baynaa ka cabay, firiq baynaa ka siinayn, ceel biyaa baynaa ka qodanayn. Horta taa ku talagala, nin ku cabayaay ma jirto. Garxajis ha noqdo, Abriyonis baa ha noqoto, amba Cidagala ha noqdo, nin koob biyaa ku dhex cabi karo Garxajis ma jiro. Meesha ku dhex cabi doonaa iskabadaa intaynu diidnaa innaga la keeni doonaa, intaynu maagnaa la keeni doonaa. Dowladdan end of the day waxa weeyaan magaceennuna uu ku shaambadaysay, waxba kuma qabno. Waxaabaan anigu talo ku weydiinayaa, markaynu wax qulbana israacsanayn baaba la qaateen mucaaridka ahayn. Ceel biya, ceel biya Ood Weyne kama keeni karo Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi run baa kuu sheegay, bilaahi tallaahi. Liibaan dad Liibaan inaa horta qof muwaadin ahaa dembi hadduu sameeyo wuu xidhmi karayay, laakiin anigu Liibaan wax lagu soo xidhay iyo wax kale iyo awoodeennana waa nala tusay sida saxda ah. Ninkadna hormarmarisaan meesha inay naga cunayeen inaan awood ku lahayn. Qofka sanka inaga marmara aynu sanka ka hormarmarina in la xidhayo. Midna meesha way ka jirtaayo nin Liibaan horta Liibaan wuu sadqoobay, sacrifice buu sameeyey. Liibaan sacrifice-ku sameeyey waxay tahay legacygu ka tegay nin ku dhici karayo dambe ma jiraa odhanaya maanta dee Garxajis baan shaarka qabsanayaayo, waxaan u bahaliyo, waxaan u godobooyaa inuu Garxajis meel kasoo istaago.
Waar hadday Waa la duubaya reer tolkayo.
Samaynaya.
Anigu waan u dabagalay. Anigu ninkaas waa nin reer Gabdoon oo reer Gabdoon aadan dhabal waan garanayeen adeerka wiya, laakiin waan ka daba tegey filinka, waan ogaaday ninkan horta sir oo dhan buu hayey.
Waa run.
Inuu qarxiyana wuu rabay. Waa taqaanaayo ninku hadduu mar ad waxaa tahay markaa professional Facebook baa tahay ama TikTok, war badan buu hayay ninka lala Liibaan. Ninkan la cambaareynaya laleeyahay Gaabuus baa xidhay waa been, anaa kuu sheegaya.
Ciraa xidhay miya?
Lagu soo daayay anigaa ku og baan kuri xinyaa lagu soo daayay, weliba maxkamad xataa muu marin, si qaldan baa loo sii daayay. Xataa Liibaan wuxuu su qaatay inuu dowladdanba dhistayba. Waa run, wuu dhisay, laakiin dowladdu hadday dowlad tahay inaad ka hor timaado. Anigu nin adeer waxaan ogahay oo taqaanaa dalowga, waa taqaanaa sharciga adduunka, ama Jarmal ku noolow ama Ingiriis ku noolow, ama anuu Ingiriiska ku noolay, Britain baan ku noolay, sharci baa jira. Dowladda sirtiisa qofka haya xataa waa la xidhaa.
Ninka waxaa la ama buur ama buur ku tiirsanow. Markaad nin dowladda hadda ku cusub tahay, meeshana lagaaga horreeyey, markaad wax magacaabayso waa layska hubiyaa. Waa inaad meel culus. Hadda ciidamadii dhan wuu sii daayey oo dad kale u siiyey wixii oo dhan. Madaxtooyada meel muxuu gacanta ku haya hadda niyo? Xitaa ka ciidamada hadduu haysan lahaa ciil ma qabeen, moogtahay. Xusbiyo kaleoo kasoo horjeedo macaaradba ku noqon kara wixii oo dhan u dhiibay baa kasoo kacaya dheh oo meesha saasoo buuranaya. Waxaashu feker bay u baahan tahay in adeer, maskax bay u baahan taha, buuq ma aha. Buuqii waa laga soo baxay. Hadda ninkan waa la xidhay, xaqdaraa loo xidhay. Qarankii iyo wixii markii hore laga cabanaya looma xidhin, waxa hore looga cafiyey. Hadda sheeko kalaa loo xidhay, ama wuxuu haya ha ahaato, ama dada isku dhaceen ha ahaato, ama xiluu rabe loo dida ha ahaato. Hadda sheekadana way taagan tahay si sheekooyin ka adadag oo ka xun oo waayo inta xilka haya waa 5 bilood oo qura. Haddaba inta waxaa arkaysaan se intaasoo sana harsana waad ogtihiin, wax ka badan baa imaanaya. Markaa si degan oo rasiina bahashan iyo uga fekera waxyaalaha media dhow meegkan kula qaadan iska yareeya. Anuu intaas aan leeyahay.
Horta taladu waxay waa talo talaad soo jeediseen adeer. Annaguna wixii la fajaba unbaa halkan ka ilaalin, laakiin wixii alaale wixii aan tuhun jiro iyo wixii waran naloo soo gudbiyo waa sheegaynaa. Cid aanu ka haybeysanaynaana ma jirto, cid aanu ka qarinaana ma jirto. Gorayaan moodaya haad bay noqotay baashu. Marka dhukurku waa dhukur baanu guraynaa, dhukur tala ma hayo, dadku dabada saarayna aroorta uga baxayaana. Nin isle wuxuu isleeyahay mataqaana Ciro wuxuu isleeyahay halkan ku haysa Kulmiye, halkana ku haysa Inaxaashi, Halkana waxaad ku haysataa kuwii kale saa u hayso. Iyaguna waa yeelaan halkan ina Kaahin iyo waxa Kulmiyaa fadhiya dhinacan, halkan ina Kaahin iyo waxa fadhiya Maxamuud Xaashi iyo halkaa soo imika way ogol yihiin halkan ku jiraan, sababtoo ah dee waqti baa hadhay. Isagu wuxuu sugaya dabeetana cidiba ku macaarid mayso, waxaaba sugayaaba inay yidhaahdaan nin wacan baad ahayd oo Ilaahay ha ku daayay, nin wanaagsan baad ahayd, 5 sano kalena automatic ahaan ugu darso.
Liibaana wuxuu imanayaa, maxay ahayday, waddankiisa Ingiriisku soo noqonayaa. Dee ninka waa la burburiyey, digintaa laga dhigay, ma garat? Waxaan u malaya markaana wax badan fashilaayo badan ka joog. Marka walaal, maxay ahayday, dowladdan waa la dhaliilaya, waa la mucaaradayaa. Odaygana noo adeerkana waxba lagama sheegayo, de sharaftiisa lama dhaawacaye. Khaladku sameeyey muxuu shalay toolu biibiile watay, muxuu dadka u xidhaya? Hadda waxa lagu leeyahay waa lagu xidhaya, car wadankii kaale, kan baa la xidhaya, kan kalaa la xidhaya. Anigu ma fahmaya walaal, wallahi inaanan fahmay waxa wixii aan shalay toora aan lahayn dadka xorriyadooda hala siiyo, dadka yaa la mustaafiri, wixii baa hadda wadankii ka socda. Innaguna mucaarad baaba, annaguna dadkii difaacaya baan ahaynay, xisbigeen difaacaya walaan anigu UCID iska watay. Haddana yeelkadeeda maxay ahayday, dee dadkii mucaaradka ahaa baan nahay. Dadkii la soo halgamay ee kursiga saaray ayuu xabsi buu geliyey. Qaar Maxamed ka difaaca oo meel walba ka caayo haysto oo maxay ahayday kartoon iyo wax walba kusoo waxeeyey. Dadku wasiiradii siiyey, meel walba siiyey, mashaariicdii siiyey, iyagiibaaba saarana. Annaga marka maxaa naga rabtaan? Annaga ma wuxuuna siiyey odayga yar? Qabiiladayadii iyo xaafadaha iyagii daamaha iyaga ma waxbuu siiyey? Yaa annaga waxaaba rabnay ilaa ree abtiga iyo gaashaama iyo inuu wax hagaajiyo. Waa maxay dadkan? Wallahi waa dad walwalan wala. Marka dadku meel walba siiyey oo meel walba fadhiisiiyey ayaa mucaarad ku ah. Marka annagana maxay naga sugaysaa? In caaqilka iyagiibu xidhay oo maxay ahayday jirdil loo geystay odaygan, maxkamad ba ha lasoo saaraan anigu leeyahay inaade, wallaahi bilaahi maxkamad ha lasoo saaro. Oo maxay ahayday Liibaanaan waxaan idhi sawira iska qaad odaygan, hala maxkamadeeyaba.
Ugu dagaalamayna cadaalad iyo magaranaysaa lagu hogaamiyo, laakiin de hadday cadaaladda ka leexdaan annaga naga bilaabeen, adeer dibadaan u tuuraynaa sidii Muuse. Liibaana waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo, waa ka meeshay awlaha isku dambeeyaan. Anugu wax kaloo aan kasii iraada ma garanaya. Dee caaqilkeediina dee dibaddu joogaa, dee Ilaahay caafimaad qab iyo cimri dherer baan u weydiinayaa. Laakiin midnimada Garxajis, Maxamedow, saa inaad waxa weeyaan ma noqonayso say iyagu doonayaanay maanta.
Siday doonayaan noqon maysa, siday doonaynaa bay noqonaysaa.
Haa.
Maxaa mid buu ahaanayaa waraabayaal dambe oo ka kala dhex qaraabanayaan ma jiri doonaan.
Soo koobayaaye, waxaa noo taaluun taas inaan ka wada shaqayno. Victim baan ka dhigana xukuumaddan iyo sidii Muuse hadduu waxa weeyaan dariiqa saxda mari waa meesha Muuseba qabiili ba ahay, maxaa qabiilnimada u diiday isaga? Ninkii kasoo tacab iyo tiiraayo beele dhiigga cad iyo dhiigga madooba u dhaceen.
Muuse Cabdilla caayi jiray, hablaha Muuse Cabdilla caayi jiray, Cire caayi jiray, mar ay dameer ka soo dhigaan iyo mar naag ka soo dhigaan samayn jiray baa kule Muuse Cabdilla aan difaacina ka warrama.
Inaan waxaas waa iska waxaa sidooda meel dheer ha gaadho. Annagu waxa weeyaan dee qaran baanaan u dagaalamaynay, waxa weeyaan xukuumad fashilantay baan markii horena ka dagaalamayno, dee noqotay. Dee waxaa la yidhi aakhiray cadaalad taallaa. Dee waxa weeyaan dee cadaaladiina ka tegey oo kasii tegey oo kasii tegey oo waxa weeyaan reer yar, koox yar oo reerkiisa ku ururiyey qarankii dhammaa ee Somaliland, mujaahidiintii ugu qaalisanayd ee adeerada ay u soo halgameen ay u dhinteen oo cadaaladii la luntay. Dee cadaaladii markiiaan kusoo celina waxaasni maanta ciraa dhaamana, dee qaniin baa ka hoos dilaacay. Qaniinkaana inaad Garxajismo wada jecla inta wanaagsan iyo inta waxa weeyaan wax garanaysa iyo aqoon-yahanku. Dee qaniinkaana sida Muuse hadduu iska qaban waayo, dee meesha wuu isagaaba isdhaafinaya. Anagu qabiilla ku difaaci mayno, markii horeba dhiigga cad iyo dhiigga madooba usoo shubnay. Inaan waxa weeye hadduu tiisa gara waayo maanta qaniinkaasi ay musuq iyo kula kacaan iyo magaranaysaa. Dee maanta caaqilkii gudsay ku sameeya waan aragnaa. Anagu ma ogolin, Ilaahay baana dilayay haanaya reer la kala degaya ma jiraan. Adeer idinkaa tegaya baa waxa kooxaha yarare waxa weeyaan qowleysatada doonaya inay laba mushaharlayaal noqdaan sidii Muuse Biixi kooxdiisii oo kale ah. Ma noqonaysa waan ku Garxajisna mid buu ahaanaya, idinkuna wallaahi dhulka laydinka taagaya. Qoladii baana calaacastii baana dhex yaacday oo istiri magacyo kale noo soo qaadatay iyo akoonna fiiga moogti oo tiri reeri jamba lagu kala tuuro reerkii midaysnaaye ee waxa weeyaan iyo isyahan qaar dhex yaaca moogti. Meeshana waa TikTok oo inta qalbadu jabantaa soo gashaba ya. Marka isku duubnaada, isku duubnaashuun baa muhiima.
Inaan intaa ka wada shaqeyna, Maxamedow, dadka aragtida gaaban lana markaad aragto oo la iska tuuraa, moogta.
Maxay waa caynkaa?
Idinku markii hore baba farcasti maadahayne dadkii aragma iyo liibo, waxaan leeyahay mawliidka iyo hablo badan oo aqoon-yahanoo meesha kuugu.